19 sano ka hor oo aan isku daynay dabcan xuquuqdii loo dagaalamayay dhinaca Etoobiya, dhinaca deegaanka khaasatan, inaan gaarsiino levelka ama heerka dowladda Maraykanka ama siyaasadda heerka ugu sarreeya. Inta badan Axmed Yaasiin ayaa barnaamijkaasi aad usoo qabanqaabiyey. Marka mar labaad, Axmed Yaasiin, soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Guleed. So shacabkan haddaan u daari karno video.
Ha, dabcan waxaan rabaa inaan in yar barnaamijka dul maro. Marka barnaamijkan waa video lasoo duubay, barnaamijka oo dhan ma aha, waa in yaroo kooban. Waxaana diiradda saaraynaa fariintii Dr. Dolaal oo uu ka hadlayey sababta xaqa loo diriiray waagaas, oo dabcan lagu soo koobay doorashada. Annaga doorashada nooma furna, laakiin uu ka waday xuquuq badan baa naga maqan, xitaa doorashadii waa inaloo diiday. Marka videogan hadda shidaynaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, nala daawada, kadibna waan soo laabanayna, Axmed Yaasiin aniga falanqaynayna dabcan fariinta ku xusan barnaamijkayga.
The people of Atlanta, please accept our best greetings from Africa, the Ogaden, Ethiopia. Imagine the people of Georgia, Atlanta, your representative, the mayor, being killed in a broad light in her hometown. Members of parliament being butchered in their hometown. Imagine the police and the armed forces knocking at your door, taking your wives and sisters and inflicting them with HIV AIDS virus. The culprits walking free in the middle of their hometowns. Imagine your president claiming to reign, govern the country forever. Brothers and sisters, we came all the way from Africa to pray for justice. All of you who believe in the dreams and the principles of Martin Luther King, we want to have a share of the justice you have here in Atlanta, which had been denied in Ethiopia. Imagine elections taking place in the whole of the United States except Georgia. While elections are taking in Ethiopia, elections are not taking place in the Ogaden. Long live for the dreams of Martin Luther King. I would like to request you to pray for justice and equality in Ethiopia for 20 seconds. Thank you very much.
We would like to take the Martin Luther King Birthday celebration. It's an important event for all the civil rights movements all over the world, not only in the Ogaden, but all over the world.
Luther King waa ninkii u doodi jiray
And we are cherish and to realize that goal.
Axmed Yaasiin waxaa nooga sheekeyn doonaa. Waa ku mahadsan yahay. Magaalada Soomaali ku noqon.
In yar haddaan halkaa ku istaajiyo, waxaan aragnaa madax sare oo ka socotay jabhadda ONLF ama Jooxo oo tagtay magaalo caan ka ah dalka Maraykanka oo layihahdo Atlanta. Magaaladaasna waxaa lagu xusayey Odaygii dhintay oo la dhihi jiray Dr. Martin Luther King, oo asaga ahaa xaqu dirir dabcan dadka madow ama dadka laga tirada badan yahay, oo uu ka hadlayo xuquuqdooda dhinaca xuquuqul insaan, dhinaca xuquuqdoodii siyaasadeed iyo xuquuqdoodii inay noloshooda meel kasta ay ka raadsadaan. Marka xuskani wuu dhacaa sanad walba. Sanadkaasi aad iyo aad ayaa loogu soo qayb qaatay, xitaa madaxweynaha Maraykanka George Bush baa yimid. Xuskaasi oo socda ayaa safka hore la istaajiyey wafdigii ka socday JWXO ONLF. Taa waxay ku tusaysaa halganka meesha uu marayay iyo dhalinyaradii, odayaashii hadda admiraalkan aragnaa, Dr. Dolaal waan arkaynay, dhalinyaro uu ka mid ahaa waagaas, waaga dhalinyar ahayd Axmed. Hadda madaxii.
20 sano ka hor.
Marka dhalinyaradii oo dhex socota siyaasiyiintii oo ku guulaystay inay safka hore istaagaan waxay ku tusaysaa soo dhoweyntii iyo xuquuqdii loo dirirayay ka dhacday dhinaca dalka Maraykanka iyo siyaasiyiintii, madaxdii Maraykanka. Marka taasaan rabay inaan moogta in yar taabno dagaalkii ama dadaalkii lasoo maray. Meelo badan, inta badan wuu qarsoonaa, laakiin intan waxay ku tusaysaa guul siyaasadeed oo la gaaray 20 sano ka hor.
Waa sax wey, Guleedow. Codkaan ka xidhna, waan ku dul hadlaynaa. Intan waa intii demonstrationka, dhib ma jirto. Khudbadiisii ayaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed in aan u turjumno oo aan highlightkiisana aan sheegno. Khudbaddan waxay ahayd khudbad 2005kii. Itoobiyada inteeda badan waxaa ka socday doorasho ayaa la dhahayay. Deegaankeenna wax doorasho ah kama dhacaynin oo waxyaabuhu uu ka dhawaajiyey deegaankeenna 2005kii wixii ka dambeeyey ayay Itoobiyada kaleeto markuu election ka dhacay ay bilowday inuu ka dhaco, laakiin wixii 2005kii ka horreeyey dib baa loo dhigay. Tusaalaan kuu sheegaya, waxaan tagnay isla markaas Carter Center baan la kulannay ma wiigaas ka hor, wiig bay nala joogeen. Adigana waxaa timaaday maalintii uu conference-ka dhacayay, tan maalintii ku xigtay. Marka Carter Center markaan la kulannay, waxaan ku nidhahnay deegaan electionkay monitor gareynayeen, waxaan ku dhahnay, kan deegaanka Soomaalida ma tegaysaa? Markaasay waxay nagu yidhahdeen, yaa ma tegi karno oo Muqdisho dagaal baa ka socda. Marka meeshuu dagaal ka socdo election ma monitor garayn karno. Ogsoono waxaan dhahnay deegaanka Soomaalida ma tegaysaa? So that's how much ay dadkii even electionka monitor garaynayay ay misinformed u ahaayeen. Wuxuu kale uu Dolaal uu ka hadlay oo muhiim ah, dadkii wuxuu u sheegayay shacabkii adduunka in la dilay madax. Wuxuu yidhahdaa, haddii isku daya in aad madaxiina gelisaan, haddii qof mayorka magaalada inta lasoo qabto maalin cad hortiina lagu dilo. Wuxuu ka hadlayay markaas mayorkii Goday la waayey, madaxweynuhu oo intuu keenay meeshu ka baxay la garan waayey. Wuxuu ka hadlayey Qabridahare mayorki ama gudoomiyihii Qabridahare iyo gudoomiye ku-xigeenkii Qabridahare ee la dilay. Wuxuu ka hadlayey mataqaanaa gabdhaha Soomaalida ee la kufsanayey. Wuxuu ka hadlayay awoodda mataqaanaa ciidanka Etoobiya oo ah TPLFta sida ay dadkeena ay u galayeen. Marka Guleed, adigaan kugu soo celinayaa su-aasha markan. Kan meeshan keliya tameyn, Washington DC waan ka sameynay, waxaan ka sameynay Minnesota, in shirar kale ka sameynay. Markaan qabanqaabinaynay marchigan, waxaan ahaa dadkii qabanqaabada ku shaqa lahaa ee dadkaan dhan isku keenay. Not only inaan keennay mataqaanaa, laakiin waxaan kale oon meesha keennay wuxuu ahaa waa mayorka, waxaan keennay congressmanada, waxaasoo dhan dadkii invite gareynaya ee committeegii shaqada ku jiray baan ahaa, oo wax badan baan civil rights ka bartay. Waa timid shirkii mataqaanaa, waxaan ugu magac darnay shirkaas Peace on Trial in Ethiopia. Waxaan nabadda Ethiopia imtixaan saaraynay. George Bush baa isku dayay inuu naga joojiyo, way u suurtagal weysay. Adiga dareenkaaga maalintaas maxay ahayd? See wax u arkaysay struggle-kanna? Waxa dadku waxa u malayaa inaan shalay aan bilownay iyo dara baashan maxaa dhihi jireen reer Kismaayo, dhihi baashan meel Axmedoo dhihi jiray meel fog baasha ka keennay. So marka
Sheekha waxaa taabanaysaa sheekha inoo
So shacabkana inaan u sheega, telefoonka waan u furi doonaa oo maanta.
Shacabka waa furinaa telefoonka. Bismillah.
Anigu waan si fiican baan u xasuustaa maalintaas. Dabcan waxaan xasuustaa magaaladii Atlanta oo kala xidhmatay oo madaxweynihii George Bush uu caasimadii Atlanta kusoo daadegay. Waxaad u moodaa madaxtooyadii White House iyo siyaasiyiintii iyo ciidamadii inay magaalada hal mar yimaadeen. Marka waddooyinka dhan baa xidhnaa, waan xasuustaa. Annagana waxaan isku dayeynay inaan, ogtahay, waa ku daaranay oo arrin, moogtahay, dhinaca Maraykanka ka jirtay dalka oo dhan oo maalintaa la xusay oo laisugu yimid ayaan teenay ku daaranay. Marka markii ugu horreysay cirkaan maraya aniga, moogtahay, maba aan filayn in ilaa heerkaas aan gaarsiin karno. Waxaa ku xigtay inaan Congresska tagnay oo dad naga mid ay Congresska dooda ka bixiyeen oo khudbada ka bixiyeen oo ka jeediyeen. Shirar badan oo albaabada inoo xiran aan la kulannay madaxda ugu sareysa dalka Maraykanka. Marka anaga dagaalkeennu dabcan gudaha kuma aanan jirin.